Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe ii dheh. Haddaa hore iila joogtana ha hilmaamin inaa faraha ka shaqaysiisid oo muuqaalka like saartid. Waa mar kale iyo qisadii Saado oo noo maraysay qeybteedii afaraad. Wiilkii sidii ayaan waxaan ku iriyey tiri, soo dhawow, haddaan arrimo kale kugu arkayaa weylig, laakiin tan dee waa kaasaa, waa kugu qaata. Haddaa naagta kala tegaysiin maa fi mushkila. Sidii ninkii iyo naagtii ku kala tageen, halkiyaa Saado iyo wiilkii cusubaa xiriir uga bilowday. Waxay tiri jacayl kii horeba beendha daaqadaba ka tuur, waxaa bilowdayay tiri jacayl dhiindhiin dhiindhiin dhaafay tiri. Layliya Qays kii hore maku sheegnay, kaba sii tillaabsaba Layliya Qays, kaba sii daranba. Wiilkii saas unbaa waxay tiri habeen iyo maalin uga fakeraa, ilaa waxaan gaaray tiri inaan is iraahdo kani muxuu kugu akhriyey, quraan quuto quuto uu kugu akhriyey, yacni kan ma meelo kaluu kuu taga camal, see wuxuu jiraan, maxaa qaldan? Anigoo yaabanay tiri oo islanaa waaba lagu sitaaye, xaggee laguu sitaa? Aan sidii xiriirkeenii kusii yeelanay. Waxaa dhacdayay tiri anagoo xiriirkii leh oo naftayduna ka maarmin, tiisana aysan iga maarmin, waxaa dhacdayay tiri taleefankiisa, no telefoonkiisa, waxaa dhacdayay tiri Facebookiisa. Ay Saadooy, adigu nin kasta Facebookiisa baaswarkiisa caa kuu dhiibe? Arintaasaa iga yaabida sheekadaada. Baaswarkiisa haystee waxaan ku arkay tiri message naag la soo hadashay. Messagekii taariikhda iyo goormooy dhacda iyo goormaa la isla sheekaysta midna ma dhihine. Waxay tiri maalinkaasaa meel walbo ninkii baloo ka saaray tiri, dhab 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 dhab, qufulkaa u dhiibay. Kabacdi jaamacadan qurbaha u aaday tiri. Anigiyo waxay tiri Facebookii hore iga halaabay, kiina kasoo haajirayoo wadan kale imid qurbo, aan Facebook cusub furtay. Markaan Facebook cusub furtay waxaa dhacday tiri inuu isoo helay oo isoo raadiyey. Markaasu wuxuu igu yiri asta Facebookgayga kasoo arkay aan furanayo, macnaha in aan safrayo, safar galayo, airportkii anoo isku sawirayo, oo wuxuu iriyey tiri, walaalay, xaa dhacay? Maalin quraleeba ku waaye, xaan kaa baash saariyey tiri. Waryaa, ma messagekaasaa Messengerkaa ku arkee socaan eriyey tiri. Waryaa, 6 sano midaa xiriir la lahaa aan banaag uga tegay, adigu ma adiguna ma sheekadaasa ii bilowday? Fiyaan ku eriyey tiri. Wiilkii inta yaabay oo iisoo sawiray tiri, saa waa 2013-da, markana waxaa la joogaa 2018-da. Anigii inta isku yaxyaxay tiri, isku xishooday, aan eriyey tiri, raali noqo. Asagina wuxuu iriyey tiri, deg deg badanidaa oo fudad badanidaa, ma fabaraayaad dharata, goormaad cararaydoo didayda? Messengerka waxaad ku aragtay waa naag 2013-da ila soo hadashee, ma 13-dii anigu adiga ku aqaanay? Waagiyaa igu baryay tiri. Ninkii sidiyaa ku raaligeliye, bartii aa xiriir nooga sii socday tiri, jacaylkii sidii kusii socday tiri. Anigii waxaan bilaabayay tiri in aan ku fakaro wadanka jaamacadda sanadka koowaad marka la iisoo xiro sidaan wadanka u imaado, asagana u arko. Waxaan bilaabay tiri lacag aruuris, sanduuq dheer malaha inaan lacag ku aruursho, lacag igu filanaa la iisoo diraaye, inaan cuntadeyda xataa lacagta aan ku cuni lahaa inaan aruuriyo, sigu ninkaas aan dib dambe ugu arko. Jacayl jacayl dhaafay aa igalay tiri. Anigoo sida lacagta u aruuriyo oo xataa baahi darteed bogga inta isu kay dhacay tiri isbitaal galay, waaba jacaylkaase ah. Waxaa dhacdayay tiri in aan awooday tigidka inaan iska bixiyo, hadiyada asaga u gado, asxaabtaydii familkayga hadiyada u gado, lacagta saas u aruuriya. Asaguna, abaayo, lacag makuu soo diraa? Xaan ku siiyaa? Xaa kuu cad? May, waxba, waaba jecla ilaa naagu ninay jeceshaa lacag kama qaadi kartee. Kabacdi anagiyo isagii saas xiriir iskula leenahay, kii kale ma soo heli karo hay tiri, Facebookgayga ma isoo raadi karo, ma i dhihi karo, Saado, haddaadan cawada aniga guurkaaga weli waa rabaaye ila aqal gelaynoo guursanayn, beri iyo beri dambe naagaan guursaa, beri iyo beri dambe waaba dheertahee, cawadan yaysan kula dhaafin adigoo bilaaxaasa guurso, horena ii dhaaf, waa horaanba nafta kaa siibo kaa baxshiye. Halkiyaa lagu kala tegay. Kii saasuuba sheekada uga baxay oo muddo kadib wuu guursa doonaa.
Kanaa kuu soo haray, kanow maxaad noqon doontaa? Waxay tiri anigiyoo safarkii isku diyaariyey oo aniga asaguna habeen iyo maalin aan wada sheekaysano oo xiriirkii kaala aragnoo yahay, aan wadankii dib ugu soo laabtay tiri. Saa waxay tiri hadiyadanoo u wado, ehel iyo asxaab hadiyad u wado, anile aan jeebkayga ka bixiyey tiri, oo isbitaal xataa u galay, sidii lacag aan u aruurinaya biilkayga u aruurinayay, aan soo noqday tiri. Wuxuu bilaabay tiri habeenba meel casho u gee, gaari yaroo qurux badanoo wataa inta gee, inta gee, inuuba ilowsiyaba barafkii iyo baahidii iyo lacagtii aan aruuraay inuu ilowsiiye. Annagiyo sidii isku ah ayaa waxaa igu dhacayay tiri xanuun. Waan xanuunsado, waan tabcaana. Habeen habeenada ka mid ah guriguu igu imaaday asagiyo waxay tiri yaaban oo xanuunkayga ka yaaban oo ooynaayo oo iga tegay tiri. Markuu iga tegay, sheekadaas qaybtan si fiican u dhuuxayaa, markuu iga tegay waxay tiri shil gaari uu geli rabay. Asaga maa kugu dhahay mise adigaa aragtay? Jacaylkii maaragtay jacayl dhaafay waaye camal. Markuu iga tegay shil gaariyuu geli rabay, isagana maskaxdiisu isku dardarsantayoo dee jiradayduu ka naxay. Kabacdi muddo kadib waa aan soo fiicnaaday. Den waxaa dhacdayay tiri in markii aan soo laabanayay inaan naag aan ku arkay, inaan kabacdi go'aan ka qaatay, wadankiina u laabtay. Markaan waxbarashadeydii dib u bilaabay ayaan waxaan go'aansadayay tiri in aanba xiriirka u jaro. Sidii aan xiriirkii ugu jaray, wiil saddexaadaan bartay, anagoo wiilkii wada sheekaysanayno oo waxay tiri isfahanay, ayuu kanu iisoo laabtay. Soo laabashaduu iisoo laabanayo go'aan waxaan ku gaaray tiri asna inaan ka jaro. Waxaan iriyay tiri midaan 6 sano soo wadaaba taariikh u dhigay, adimaan kuu daaha inaan ka jaraa isku dayo, laakiin bahal aftahanoo noqdee waxaa igu fahmay tiri kii xiriirka aan la lahaa oo isku wadanka joognay. Markuu igu fahmay oo yiri tiri naheedhe, maxay tahay ninka aan walaalay la sheekeysatid? Waxaan ku iriyay tiri kan xiriiraan la lahaa inaan ka jaro oo taariikh u dhigo lee rabaaye, dan kale kama lihi saas ahaa. Haye, wiilkii anagoo sidii xiriirkii u leh ayaa kiisuu iigu soo noqnoqonaya, iigu soo noqnoqonaya. Kabacdi waxaa dhacday tiri inaan iskala hadhadlay, laakiinse aanan xiriirka si dhab ah xaggayga uusan ka ahayn. Aana ku yiri waryaa inabadgeli, nin qaa'inahoo naaga badan aad tahay, intaasoo maraan ku saamaxay, saamaxaad badanidaa, adigu maalinba naagaan kugu arkaa maku saamaxaa leh adigu. Alcumuum markii dambe waxaa dhacdayay tiri in haddana la gaaray xilligii aan jaamacadda soo xiray oo wadanka imaanay, anagiioo kii xoogaa isku fiicfiican aan soo noqday tiri. Kii markaan soo noqday tiri guriga anoo joogaan waxay war waa imaaday asagii farxaad. Markaan is aragnay tiri filin hindi camalaa ka dhaca, waa isku barooranay, waa isku oynay. Adigu waxaa xigayay tiri in kabacdi sidii isku saamaxnay, xiriirkeeni aan soo ceshano, naag dambe miigu arkaysid, waa ballan, adiga leen ku rabaa, adiga leen marwe kaa dhiganaa. Okay, sidii aa meeshii lagu heshiiye, anagoo heshiis ah oo waxay tiri isku faraxsan oo isku qanacsan oo heshiis meel dhiganay aan laabtay tiri. Markaan laabtay, weliba markaan aan laabanayay tiri, kii xiriiraan lalahaa kanna waaba heshiine. Markaan laabtayay tiri ayaa waxaa dhacday in kii uu fahmay inaan ninkii soo celiyey oo xiriir la leeyahay. Haba iqabsadee, maalin maalmaha ka mid ah taariikh laba ilaamaana ha ii dhigo, ha i garaaco. Adigu waxay tiri dhowr mar oo ii gacan qaaday. Waxaan ku fakeray tiri kan dhowr mar kuu gacan qaaday oo nin yacni dartiis kuu garaacayo, beri haddaad nin ka dhigatidna kaba daranaadba kala kulmeeye, naanin maseeray kawiyuu kaa siine, meesha dhan uga haajir. Waxay tiri meeshii ugu yaqaanay dhan aan go'aansaday inaan ka haajiro, naftayda aanba u baqay tiri. Kabacdi waxaa xigayay tiri anigoo go'aansaday inaan meeshii ka haajiro, aan gabar aan asxaab lahaynaa waxaan ku iriyay tiri naa walaalay macaanto, waa aan baxaa magaalo hebel, waa meelaan u soconiyaa aan aadaa, meesha aan u socdo rasmigaana alla naagaha qaaraa, alla naagaha qaaraa, bal u fiirsasay ku noqon doonto. Waa ka qariyay tiri aniga aqli leey aaba ilaahay iga dhigabo. Kabacdi waxaan ku iriyay tiri waa aan baxay, nabadee, cidna ha u sheegin. Okay, kii ha i raadiyo, guriga ha tagee, ha i waayo, warsaada ah wasaada xaa dhawaa waa dhaqaajida.
Gabadhii oo igu yaqaano u tegay, walaalay gacalis aawo Saado? Saado xaa dhawaaba magaalo hebel ay aada dhab ay ku siisay tiri magaaladii aan u sheegay. Aniguna ayadaanba dhabarka ka toogtay tiri, meeshaa u socda maahana meel kalaan u sheegay tiri. Ani marka waxaan aaday tiri meel diyaarad haddii loo raaca dhaqsi la aadi kara, laakiin haddii gaari ama tareen ama bas caadi la qabsada 3 maalin loo sii soconayo aan aaday tiri. Hoteelaan ku degtay, kabacdi onlinekan guri ka raaraadsaday, guriyaa helay. Naagdee luuqadii wax walba kala kasaysaan aheen, sidii aan guriga ku degay. Kiisuu ii raadinayay dad badanuu ii soo diray. Dadkii waxaan ku iriyey tiri kaas nafta inuu iga qaado wax yaraa uga dhineede, waana nin noocaas iyo noocaas, wuuna idili rabee, nafteydaan uga carareen, horaha ii dhaafo. Dadkii way qaateen nin maseerlo dee markaa iri idilaayo, anigu nafteyda guur lama wadaagayo, ha i dhaafo. Dadkii sidii iga qaateen wayna iga tageen. Isagiyaa isoo raadiyey. Waxaan ku yiriya tiri dhegeyso, shalayba aniga markaan kusoo dhaweynayo waa kuu sheegay ninkaasaan isjeclaynaan ku yiri, waxba kaama qarin. Adigaa waxaa tiri waa ku kasbanaa, waana i kasba weysay, dee meel dheerna waa gaarsiisa weyso, dee waa qalbigaba waa aad kasba weydee. Walaalow gacaliye, aniga hooyaday aabahayba ima garaacine, imaadan dhaline markaa i garaacayside, anigoo xiriir kuula lahaa idishay, markaa marwo kuu noqdana waaba koomba koombeeye aasad hal mar sidii mashiin inta igelisid ishiideeye. Wax ma kuu sheegaa? Adaan kaa haajire, nabadgeli, lixdayda lambarna ii nabadgeli, kuma rabo, waa dhimanaa, laanta ma noolaa karo, tolla ayee ba ayee calaacalo isku dadara, aday kuu taale walaal macaal, nabadgeli, adaan kaa haajire. Ninkii inta raadiyey tiri aan xiriirka la lahaa, ha yiraahdo taasaa boqolaal nimay shirisaa wadanka xilligaas ay soo gashay, xilli kale u sheegay tiri waa meeshuu ka banjarmi rabo ay soo gashay. Nimanka qaar naaga waa ka daran yihiin, intaasoo nin waday sidii uu ku banjaray tiri, ilaan xilligaas kan waabii ogaa xilligan wadanka imide. Ninka sidii uu ku aamini waayey. Adigu waxaa xigayay tiri inaa maalin kale telefoonta iisoo diraan iraa hadaaline iska kay nabadgeli, halkii uu kii ku haray tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in ninkii waa kii kale xiriirkii uu noo sii socdo. Markuu noo sii socdaba ugu dambeyntii waxaan ku heshiinay markaan wadanka imaado in aan aniga isagu dee markaan xiriirka ka dhabeyn doono. Wadankii aan kusoo laabtay, waa kulanay, farxad iyo jacayl iyo reenreenaa noo bilaabatay. Heshiis wuxuu ii soo jeediyey ah in noloshii aan ka dhabeyneyn aan haddaba ka dhabayno. Asaga markaan qurbuhuu aadi rabaa, wuu bixi rabaa, oo asaga hay-adamay itiri maaqaan, adigu shaqadiisaa mararka qaar meelahaas loo diri jiray. Okay iriye tiri, farxad maaniga aba adduunku i deeqaaba farxad. Markuu yiriye tiri waa ku doonana, wuxuu iriye tiri si aa ii aamintid intaanan bixin oo wadanka aanan ka caga qaadin ayaanba xabiibtii ku doonanaa. Oo Kenya eriyey tiri, masaasaa maashi. Kabacdi waxaa xigayay tiri in markuu bixi rabay uu idoontay, la isiiyey, meherkiina uu dhacay. Kabacdi uu baxay, muddo yaruu maqnaaday, lacagihiyaa la igu soo shubay, aroos dee kaala aragii adduunyaa la ii dhigay. Guri waxaa la ii buuxiyey tiri afar qol. Guri waxaa la ii kireeyey tiri xaafadda ama magaalada aan ku noolahay guryaha ugu qaalisanoo waawda ah aa la ii kireeyey tiri. Asaga eeraboorka sikadiisaa uga doonay tiri, gurigale inaan ku sugaayo fadhi weyn ah moodee, anigoo dee ubax sidoo aa eeraboorkii kasoo dhaweeyey. Halkiiaan anigii asagu ku aqalgalnay. Aan aqalgalna ma xumee, asaguna muxuu noqon doonaa? Dan waxaa xigayay tiri markaa aqalgalnay annagiyoo muddo yar isqabno, oo hadda jacaylkiisaa ogeed inaan idinkaga soo sheekeeyey, Qays iyo Leyle kaba sii daran lagu tilmaamay ahaa, inuuba wax yar markii aan ani asagu isqabno uu bilaabay inuu naag shukaansado. Dhowr mar aan naag ku arkay, kabacdi aan ka xanaaqay oo yiri dee waxaan waa iska sheek sheeko. Waxaa kusii xigay inuu i dhahay ilmaha iska xir oo dee jaamacadda si aad ugu noqotid. Ani marka jaamacadda waa soo xiray tiri, laakiin familkayga waa ka qariyey oo maanan dhihin jaamacadda waaba aan soo xiray, abeenadan aan soo noqonayo jaamacaddaba waa iska soo xiray. Kabacdi waxaa xigtayay tiri in muddo dhowr bil kadib uur igu soo baxay. Adigu bil camal markaan daawadii cunayo inuu uur igu soo baxay.
Maalinkan u sheegay tiri uuraa jiro, ninkii waa isbedelay, laba maalinbo la ilama hadlin. Allah, marka la dhahayo bini aadanka qaarkii markii jannada la geliyo in lagu celceliyey rabaan saan camal waa dadka qaarna maalin walbada gabdhaha comment iigu soo qoro owlaad Ilaahay inuuna siiyo noogu soo duco, Ilaahu intaan haysan sii rabiyo. Waxay tiri ninkii weji kalooba iila soo baxaba maya. Markaasaan ku iri tiri warheedhe, ilmo lagu farxaa la arki jiree, maxaa ku bedelayoo wejiga la qafuurtay qafuurka u taagay? Maya, inaad jaamacadda wadataan rabay. Waxaan ku iri tiri saaxiib, jaamacadna ma haayo, intaan ka wadanahay balanta eed intana kama bilaabine, owlaadan Allahna siiye waa nimce, aan isla korsanno, Ilaahaana siiyo nagu irsaaqe. Okeyu yiri. Kabacdi aniga waa isbedelay, hee waa la qayirmaa dee, xaaladdu xaalad kale noqone, meeshaana caaci cuuc lagu hayhaa. Waxaa xigayay tiri asaguna naagashabiskiisii inuu bilaabay. Maalin maalmaha ka mid ah aan telefoonka waxaan u dhigay tiri muddo dhowr mar ah markuu naaga dartiis xataa igu garaacay, inaan telefoonka wax intuu u duubay cod aan meel u dhigtay tiri saa naagooba la ballamooyaa, adiga intee degantaa halkaas iyo halkaas, cawadan kuu imaaha. Naagtiiu habeenkii u tegay tiri. Markuu kasoo dhammaaday nin saaxiibkiisa uu ani igu sheekay inuu aadayo oo inta soo maray uu yiri hebel iyo anigu cashaan soo doonanaynaaye, saadoy cashada iisii diyaari. Haye, waxaan ku oriyay tiri cashadaa ba'day oo bale cashaha kuu diyaarisee, naagtii hadda aa ka timid cashaha kuu diyaariso, edab malihide. Gurigii imaaday tiri, telefoonkii oo iga jajabiyey, dhaguhuu iga naaray tiri. Kabacdina waxaa isla gaarnay faamilkayga inaan u dacwoodo oo faamilkayga loo tago. Den waxaa xigay tiri inuu yiri ayadaa kiiska iska waashay, ayadaa maseer waaliyi ku fulan yahay, anigu dee ayada naagaa ahayn ma rabo, naagna ma qabo. Ninkana waxay tiri lacagta saas u kala shubaa shaqadiisa, naagtii maqasho ayadaaba hah u dhahayday tiri. Den abaay muuqaalka like ma soo saartee? Abow adnama saarte, meesha iisoo indho weynaanine, bal horta like-ta saara, waa idiin jeedaa, waa soo ilowdeen sheekadaa macaansanaysiine. Kabacdi waxaa xigayay tiri maalin maalmaha ka mid ah markii aan isceli waayo oo muddo dhowr mar ahna oo ninkan taariikhdaas ii dhigay, aan waxaan go'aansaday tiri naaheedhe, ninkan maa asaga waashid markuu adigu ku waalaayo oo asaga aad taariikh u dhigtid, maxaa mar walbo aad naag maa shukaansatay iyo naag maa inta la istaagtay iyo la hadashay iyo aada ugu jirtaa? Mar telefoon uu kaa jajabiyey, dhowr mar waa uu ku dilay. Markaan waxay tiri waliciyaa inta kasoo baxe alshaan waxyar kadib waxaan fiirinayaa saacadda, hadduu muuqaalka zaa'id u dheeraadan diidaa, raali noqdayaaye. Waxay tiri waliciyaa inta kasoo baxe aan waxaan is iriyay tiri maa waashid oo asaga taariikh u dhigtid. Waxaan bilaabay tiri intay isnuunuuriyey oo dee waxay tiri kareemaadkaygii adduunkayga isku dadarsaday oo soo qurux badnaaday oo cuntadii ii furmatay, aan waxaan bilaabayay tiri in aan guriga hooyaday galaab walbo inta kaala arag isku qurxiyo istaagtaago inaan aaday tiri oo isbarafuumiyo qaybta barafuunka, laakiin xaraam waaye inta la iscarfiyo in banaanka la aado, anigu taasaan ku darsanaa. Waxay tiri inta iscarfiyo isbarafuumiyo oo labistay aan guriga hooyo aaday. Den waxaa xigtayay tiri dhowr mar markuu baxaba telefoona inta ka daba diraa iraa waa baxay, guriga hooyo luu iga soo maraa, habeenkii asaa isoo wado, wuu soo waxay tiri saada ma joogtaa? Haa, waa isii wadaa. Wuxuu bilaabay tiri meeshaa inuu soo dhaka weynaado, isagii uu bilaabo inuu gurigii fadhiisto, fadhiiso fadhiisaanba kaa waaye. Aas wuxuu yiri tiri saado oo adigu kaalay, galab walba markii la gaaro waa baxdaaye, ma guriga hooyo lay aadaa? Saa idii tiri ahaa, xagaan aadi lahaa? Bartiiu soo fadhiistay. Wuxuu yiri tiri xabiibtii, aniga adigu dee haddaa curadkii noo dhalanaaye, adiga iyada curadkeedu waa dabcan saykiisi maahe, canugii noogu koowaade, walaalay macaantuysaan iska bedel, anna waa isbedelaa, reerka aan si nabadgelyo u dhaqano. Adaa dhaqasho lagaa kari waayey, adaa meel fadhiisa lagaa kari waayey, aniguna hee waa jaqaafaa, adiguna jaqaafi. Maqribkiiaan cunada u karaahay tiri, waaba sii jaqaafooyaa maaho. Soo fadhiisa markuu yiri oo waxay tiri waane ii galay oo wacdi ii galay, aan ayay tiri maashi maanaaba diida, adileeba soo fadhiisa kaa waayey, Adileeba kabtaada kuusii surneede, shaatigaagana albaabka kuusii surnaaye, fadhiisa adaan kaa waaye, haddaa fadhiisata waa fadhiisaa. Sidiyaa waxay tiri nabadgelyo yar oo aan badnayn aan ku galnay. Xoogaa nabadgelyada markii lagu jiray oo gurigii joogay, bartiisii ka bilaabay. Bartiisii markuu ka bilaabay waxaa xigayay tiri in anigii aan stress iyo buuq iyo isla hadal oo igu dhashtay tiri, aan qof uur le ahay. Maalinaan qartaab madaxa isgalnay tiri. Madaxa markaan isgalnay isku buuqnay, aan gurigii oo dhan baasiin bulbulbulbulbul inta ku siiye, aan waxaan eriya tiri waa gubaa guriga dhan. Aasuu yiri ma gurigaad gubee? Aana eriya tiri madaxaygana isee soo baxuu yiri, ta madaxa i qabtoo ciddayda ii geeye tiri, walaadan gubayne ciddaadaan kuu geeyhaa. Aabbahay wuxuu yiri tiri markii ii geeye, maandhay qof uur lahaa tahay, xaggee u carare, xaggee kaa horeyso, reerkaaga dhaqo. Waana la maslaxeeyey, sidiyaa la igu soo celiye. Sidii markii la igu soo celiyey tiri, ninkii kamaba roonay tiri, tabtiisii iyo naaga shukaansigiisii oo meesha kasii wataa. Markaa idhaahdana naagtan maxaa waaye, mar la idhangalaaseeyo iyo mar dee waxay tiri faamilka la ii geeyo leeba waayaba. Aniga adiga ayaan ah iyo asxaabtaadaba talaan ka rabaa. Ninkii aan jaamacaddayda u soo xiray ee aan waxbarashadeydii uga soo tegay ee intaas aan jaceylka u qabay, nuucaasuu igu noqday. Walaashiisaa maalin is aragna waxay tiri Allaha hanuuniye, Ilaahay u bari. Maxaa ila gudboon oo talo ah? Asxaabta iyo adiga aan tala idinka rabaa. Horta waxaan la yaabay, anigu intaanan talo u gelin, waxaan la yaabay nin aad shukaansanaysay. Waa ogtihiin raggu markay nala sheekaysanayaan oo marwe loo noqon iyo markii loo noqdoo lagu cusub yahaa, qofka xiiso aa loo haayaa. Adiga iyo asaguba xiisaa isku haysiin. Intaan la isguursanna waaba kasii darantoo hah aa la isku yahay, oo qofba qofka kale ilaahow maryaa nolol kula wadaagsiiyey tahay. Maraad ku aragta naag, mar kalaad ku aragta, mar kalaad ku aragta, waa aad ku gashay oo waa aad guursatay. Ninku waa ninkiiye kii asagoo aadan marwe u noqon naaga shukaansaay aa ku gasho waaye, suu isku bedelaa? Ilaahaaba shabeel naagood inuu noqdo qadaree, suu isku bedelaa? Midda kale gabdhow, Ilaahay subxaana watacaala waa uu awoodaa in labada qof ee lamaanaha ah sida uu maro isaga dhigay. Ninkaagu waa maradaada, maradaada hadday kaa sheekayso adduun waxba kuuma yaalo. Adna maradiisaa ta, adna waa maradaada. Ilaahay saas naga dhigay, awood waa uu leeyahay in quluubtiisa uu ku tuso. Maanta hadduu inta naag la istaaga inuu Rabbi ku tuso, maanta hadduu mid shukaansado inuu ku tuso, mid hadduu guur qarsoodi la galo inuu ku tuso, Rabbi wuu awoodaa. Laakiin caqli iyo maslaxo iyo basar, yacni cilmiyaa ku jira in la kala qariyay quluubta. Qofkan adigu ma dhalin, hooyaa dhashay, nololaad wadaagteen. Markaad mobeel inta meel u dhigtid aad wax duubtid, ma inta xirxirtidaad naa ka wada xirxiree? Horta waa inaa la isweydiiyo. Midda kale, markaa cusub tahay oo lisa aa weli cusub tahay, yes, ma fiicna ninku inuu iimaan daradaas gasho, uu naaga raadsi gaaro 5 iyo 16 marka laisku dhala la garaba. Laakiin isagiyo idinkiyo cusub inuu naag raadiyo horta wuu ku qaldan yahay. Laakiin adi maxaa kula gudboon? Laba maadaa kula gudboon. Waxaa la yidhi runaan la sheegin maahane rati dameerka raad qurxoon, runtana dadku way dhibtaa. Laba aa kula gudboon. Ninkan maalinkaa la sheekaysanaysa ilaa yoomina haada waa aad aragtay inuusan naag daynayn. Labada kula gudboonaa waxaa tahay, ama haddaad cusub tahay inaad albaabka ka degatid, ama inaad u sabartid, ama gurigaaga sariirtaada lagu shukaansanaa waa may, ama gurigaaga soo gelinaa waa may. Adilee raaraadinaysidoo meel walbuu wax ku qarsada kasoo bixinaysid, amuu hortaada leeyahay qomayadan guriga ii joogtaa adigaana ku jeclaha waa may. Faraha ka qaad yaa imaa soo maaha, madaxaaga qaaday, albaabka ka deg. Labadaas aa ku hortaala. Midda kale, subxaanaka yaa cadiim, Ilaahan ku dhaartee, adduunka yacni haddaa ninka loo dhimanaayo oo dhimanaayo.
Telefoon inta wax ugu duubo meel inta dhigo duub, walaahaysan igu soo dhaceen. Ma ahana mid asaga aa ugu naxariisanaaye, waa mid nafteyda aa ugu naxariisanaayo. Qof bini aadan oo Rabbi u baneeyey inuu naa guursado, shukaansado, markaa telefoon meel ugu qabaysid oo maanta dhan hadal qalbigaaga iyo maskaxdaada iyo yacni adiga dhan waali kugu ridaaya aad duubatid, xaad faa'iide? Labo lee ninka u bannaan inuu ku yiraa, "Abaayo, waa aan guursanaa, waa aan rabaa," ama inuu ku yiraa, "Dee ninaa ahoo damac igama dhammaadee, way iga noqotay, raali noqo." Adigana meeshaanaa maskaxdaadu dacar noqotay oo isku dadarsantay, xaa faa'iide? Ani marka waxaan ku dhihi lahaa, dhulkaaga inta dhabdhahdid oo shaydaanka iska naartid. Ninku waa ninkii shala markaad gabadha aheyd oo banaanka aad joogta saado naagaha shukaansaaye. Raggana waa labo: mid Ilaahay iimaankiisa geliyey oo markuu gabadhan 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 kabacdi naag damco, iyo mid cawada markuu soo aqal galaba laga yaabo bil ama 2 bil kabacdi inuu naag raadsi galo. Iimaanka suu Ilaahay ninka u geliyo, uu gabadha yacni dareenkeeda, dadnimadeeda, shakhsiyadeeda, yacni qof asagu isla qaab weyn ah. Ilaan qofku moogtahay markuu asagu isla qaab weyn yahay oo cizi iyo sharaf isku hayo, nafsadiisa suu u ilaalinayo, qofka kalena uu ilaalina, uu u ixtiraama. Shalmaahana daraadaa soo guursatay, maxaa naa kale ku falay uu leeyahay, yacni gabadhii uu ilaalinaa. Adiga marka waxaa kula gudboon, asxaabtan waa rajaynaya inay kuu soo qori doonaan labadaas maado aan kuu sheegay. Marka qisadan ay dhammaatana waxaan ka hadli doonaa barnaamijka ah ninku inuu naag guursado. Hadduu naag dhowr marna waa idinku celceliyay ilaa ay la gaarteen ama adigaa naag lagula qabaa. Ninkan aad daba dhigateen, maxaa kula gudboon markuu ninku naag guursado? Xalka kuusoo bixi kara waa maxay? Qisada Saade kabacdi ayaan barnaamijkaas insha Allah ka hadli doonaa. Halkaanaan jeclaa qisadii Saado inaan kusoo gabagabeeyo. Shaydaanka abaa iskanaar, dhulkaaga dhabdheh. Ninkaaga hadduu kuu roon yahay, kuwaa loo bahdilaayo gurigeeda lagu shukaansadaaye, dhulkaaga inta dhabdhahdid ama laba ragaca inta dukato, Ilaahayow meeshii kheyr i waafajidhe. Haddaan sii daldalmo waxaa warkaa badanaya, muuqaalkan wuu dheeraanaya. Ninka Ilaaha u baneeyey shalana asoo shukaansanayaa soo gashee, abaayo shaydaankii iskanaar, reerkaaga dhaqo. Ninku maalinkuu naa guursadana wixii kula gudboon ku dhaqan. Shukaansigan aad daba dhigatay oo taleefanada u suubsatay oo duubaysidna iska daa. Adiga dumarkaaba haddii lagu daba dhigto, qofka waa aad nace, waa aad karaasane. Ninkoo laga yaabo keliya inuu laba eray u qoro ama shukaansi iska gaaban keliya sheekadu ay tahay, oo haddaa iska qarisidna aa reerkaaga nabadgelyo ku dhaqa laheed, ha raacraacin. Inuusan guur u jeedinaaba laga yaabaaba, sababtoo ah intaasoo sanaa xiriir laheedeen adoo ku guursaday. Guur kalena maba ku degdegi karaba hadduu nin aqli leeyahay. Guurku iska galmaaha, laakiin shukaansigu waa easy. Naag walboo la shukaansadana lama guursado. Salaamu calaykum.